Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo targetkeeda weyn ka dhigatay Victor Gyökeres, sidoo kale Chelsea oo laba saxiixo deg dega sameynayso, Arsenal oo golahayihii Chelsea ee Kepa lasoo wareegeysa, heshiisna la gaartay. Sidoo kale waxaad muuqaal ku daawan doontaan finalka caawa ka dhici doono Jarmalka, kaasoo u dhexeeya Spanishka iyo weliba Portugal. Maxaa laga leeyahay finalka ciyaarta weyn ee Jarmalka iyo weliba ay ciyaari doonaan kaalinta saddexaad? Ayna waa kula wadaagi doonaa, iyo Faransiiska oo dhowaan soo geli doonto, macalinka Talyaaniga oo la buriyey. Waxyaabo badan ayaa muuqaalka intaa ka gaarno, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Balse marka hore muuqaalka hadaa ku cusubtahay, like saar, sidoo kale YouTube-keenana subscribe saar, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormaro. Man United ayaa target weyn ka dhiganaysa xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sky Sports ayaa warkan soo tabisay, sidoo kale Fabrizio Romano ayaa isna soo xiganaya in Manchester United targetkeeda sagaalka uu yahay Victor Gyökeres. Maalmo ka hor ayay ahayd markaa muuqaalo badan idinkula wadaagayay in United stepka xiga markii laga soo gabagabeeyey Mbeumo uu noqon doono xidigaa lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haddaba haatan ayay warbaahinta waaweyn kusoo baraarugeen in United wadahadal hoose bilowday, kaasoo hordhac usii noqonaya xidigan in Man United xaggeeda uu soo mara, saaxiibyaal. Sidoo kale hore ayaan kugu sheegay xidiga dhankiisa dhibaato ka jirin oo macalinka Amorim lagu magacaabo ay taleefonka iska maqleen, waxna isla meel dhigeen. Sidaa daraaddeed United marka hore waxay doonaysaa inay ciyaartooy iibiso. Garnacho ayaana kamid ah xala suuqa lasoo dhigay, lacagaha laga helana kadib lagu qarash gareeyo xidigaa lagu magacaabo Gyökeres. Laakiin lacagaha Mbeumo iyo weliba xidiga Cunha waa lacago horay qisnada kooxda ugu jiraa laleeyahay. Sidaa daraaddeed Manchester United waxay rabtaa targetkeeda xig inuu noqdo Victor Gyökeres. Sidoo kale Manchester United arrimaheeda kale ee naxdinta waxay tahay Mbeumo tartankii waa lagu soo biiray. Macalinka Brentford ee Mbeumo u ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu qaban doono kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sidaa daraaddeed Tottenham maamulkeedu wuxuu kusii wargeliyey inay kula dagaalamaan Man United xidiga lagu magacaabo Mbeumo. Bryan Mbeumo wuxuu leeyahay: "Tottenham raba inaan geysto ninkan, waa socoyaa, igala sii hadla, anigana waa la hadlaya." Marka Manchester United buuqaasaa kusoo furan. Haddii aysan saxiixa dadejin, waxaa laga yaabaa in tartanka ay soo gasho kooxda kubadda cagta Tottenham. Ugu dambeyn xitaa xidigu hadduu Man United doorto, waxaa imaan doonto in xoogaa price kor u kaco, maadaama laba koox ay ku tartamayaan. Marka United arrimahaas ayay ka fakeraysaa. Dalabkeedii labaadna waxaa la rajeynayaa inay dedejiso inta aysan Tottenham si toosa aysan ula wareegin macalinka Brentford. Sidoo kale macalinkuna waa bedeli karaa maskaxda ciyaaryahanka, waana waxa haddan Gyökeres aynu kaga sheegayo kale. Marka arrimaha United labadaas ayaa ugu waaweynaa. Chelsea suuqa iyana wacdaro weyn ayay ka dhigaysaa, saaxiib. Reer Chelsea, warka farxadda leh ayniin wada waxa ay tahay, waxa ay Chelsea dalabkii ugu horreeyey ka gudbisay xidiga Borussia Dortmund garab kaga ciyaaray ee Gittens. Xidiga waxay ka gudbiyeen lacago 35 milyan ah. Sidoo kale xidiga heshiiska shakhsiga waa ay la gaartay Chelsea, oo waxa uu saxiixi doonaa 7 sano ayuu saxiixi doonaa xidiga dhalinyarada ah. Waxaana la aaminsan yahay inuu ciyaari doono garabkii ay ugu talagaleen inay ciyaarsiiyaan Sancho oo ay Manchester United dib ugu celiyeen. Haddaba xidigaas Gittens lacag dalabkii ugu horreeyay way dirtay kooxda Chelsea, waxaana jawaab laga sugayaa inay soo aqbalaan ama soo diidaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, saaxiibyaal. Laakiin Chelsea dhanka xidiga waa iska dhistay, sheekadiisana meel ayay kusoo xirtay. Sidoo kale Chelsea intaa kuma ekaan, deg deg suuqa waxay rabtaa inay kala goydo isla markiiba, maadaama Club World Cup ay qayb ka tahay. Waxa ay dalab 15 milyan u gudbisay kooxda kubadda cagta AC Milan, kaas oo ay ku doonayaan goolhaye Maignan, goolhayaha lagu magacaabo Maignan oo goosha u qabta Faransiiska iyo weliba AC Milan. Dalabkii hore wuxuu ahaa 10 milyan, AC Milan waa soo diiday. Haatan waxa ay dirtay Chelsea dalabkii labaad oo ah 15 milyan. Marka waxaa laga sugayaa jawaabta inay aqbasho ama diido kooxda kubadda cagta AC Milan, saaxiib yaal. Chelsea marka suuqeedu waa daf iyo miriq, shaqadeeda wataan. Haddaba intaa markii laga soo gudbo, Arsenal laftirkeeda maxaa ka cusub? Premier League oo dhan waa dulmarayna waxa cusub kooxaha. Arsenal waxa ka cusub waxa ay tahay, waxa ay ina la meel dhigeen wadahadal Kepa Arrizabalaga. Hore ayaan xalay idinkugu sheegay in Arsenal ay doonayso Kepa Arrizabalaga. Kepa waa la hadleen, waxaana Arteta ka dhaadhiciyey inuu tartan la galo goolhayihiisa lagu magacaabo Raya. Marka tartan ayaa furan lahay imow, waana Spanish, waa isfahmaya, hore ayaan kugu sheegay. Dhanka Chelsea dhibaato miyaa ka jirto? Looma malaynaya xagga inay dhibaato ka jirto. Heshiiskan wuxuu u muuqdaa mid dhici doona, sababtoo ah Chelsea xidigan qadaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 5 milyan. Waa xaqiiq, 80 milyan ayaa hore Chelsea kaga soo bixisay, laakiin tacabkaas lacag khasaarta ayay noqotay, amaah fara badan oo ku baxayna. Ugu dambeyn Chelsea waxay rabtaa xidigan inay ka takhalusto, maadaama uusan dooneynin toddobada goolhaye iyo goolhayaha cusub ee lasoo wada Chelsea inuu qayb ka noqdo. Marka Kepa waxay u badnaan doontaa Arsenal inuu tegi doono halkaas oo keliya Raya goolhaye ka yahay, goolhaye labaadna uusan joogin.
Anytime wax walbaa dhici karaa, injury kusoo bixi kara, Raya booska kala bixi kartaa. War adigu naftaada aamina, kaala noo imaaw, 5-ta milyan waa bixinayna. Marka Arsenal saxiixeeda ugu horeeya waxaa la aaminsan yahay noqon doono goolhayaha back upka u noqon doono ee Kepa Arrizabalaga. Marka reer Arsenalna Kepa ayay ku dhow yihiin, saaxiibyaal. Saxiixyadu waa socdaan. Manchester City, Ait Nouri ayaa si rasmi tijaabada caafimaad ugu guuleystay xalay. Mar dhow ayaa lagu dhawaaqayaa, saacadaha soo socdan waa laga yaabaa in lagu dhawaaqo. Sidoo kale Reijnders ayaa isna la sugayaa inuu tijaabada caafimaad maro oo loo ballamiyey maalinimada Axad ah ee berri ama Isniinta midkood. Markii uu xulkiisa waajibaadkiisa soo guto, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, saaxiibyaal. Marka Cityna dhankaasa ka cusub. Liverpool wax kaloo news kama jiraan, weli meelihii taagan yihiin wadahadalkii, welina kuma aysan dhawaaqin inay la heshiiyeen kooxihii. Marka Liverpool anytime war baa kasoo bixi kara, saaxiibyaal. Kuwaas waxay ayeen kooxaha Ingiriiska waxa ka cusub oo idinka daba geenaya. Sidoo kale caawa waxaa jiro finalka ciyaarayaan xulalka qaranka, aan dhehe Portugal iyo weliba Spanishka. Finalkan waxaa isku wajihi doona Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo. Xalay ayaan wax badan kasoo hadalnay shirkii jaraa'id Ronaldo qabtay ciyaartan ka hor. Waxay sheegeen xulkooda inuu muhiim u tahay inay koobkan ku guuleystaan. Sidoo kale Spanishkuna waxa ay doonayaan inay koobkan ku guuleystaan. Haddii Spanish koobkan ku guuleystaan, Yurub oo dhan xoog ay ku haystaan, sababtaa waxay qaadeen koobkan Conference League kii ka horreeyay iyagaa ku guuleysteen, Eurogii qaadeen. Conference League kale ee xigay hadday ku guuleystaan, waxay favorite weyn siin doontaa World Cupka la qaban doono sanadka dambe ee 2026. Dhalinyarada Isbaanishka waxaa loo arkaa as team in isku xiran yihiin, bandhig fiican ay ku jiraan, jiil cusubna Isbaanishka heleen kadib jiilkii hore ee 2010, 12, sideedii wacdarada ka dhigay Yurub. Marka tiim kalaa soo baxeen oo sanadaha soo socdo la aaminsan yahay inay wax badan ka qabsan karaan qaarad weynta Yurub. Marka sidoo kale Portugal koobkan maalinkii la bilaabay 2018 ayay ku guuleysteen. Markan waa mar kale oo final imaanayaan. Ronaldona waxa uu sheegay inuu wax walba u sameyn doono in xulkiisa ay koobkan ku guuleystaan. Wayna ka dheragsayin Isbaanishku as team u ciyaaraan. Waa inaan qorshe la imaanaa, ayuu dhahay, oo aan dagaalanaa. Marka Bortuqiisku iyaguna ma liitaan, ciyaartooy fiican oo waaweyn ay haystaan. Aynu aragna bal caawa marka ciyaartaas 4 saac soo geli doonto cidda libinta qaadata. Sidoo kale, saaxiib yaal, kulan kalena isna waa uu jiraa oo kaalin saddexaad ku tartami doonaa Faransiiska, Jarmalka. Daqiiqada yar kadib ayuu kulankaas soo geli doonaa, saaxiib yaal. Maqribkii ayaa barnaamijkeena caawa soo gala fiidkii ayaan kaga sheekeysan doonaa wixii kasoo baxa kulankaas iyo wixii kaloo cusub. Isagana waa uu soo geli doonaa, saaxiib yaal, daqiiqada yar kabacdi. Sidoo kale waxaa shaqada laga ceeriyey macalinkii qaranka Talyaaniga. Waa uu iskaga tegay maadaama xulkii guuldarro yaab leh ku dhacday, 3-0 inta qabteen xulka qaranka, xulka u ciyaaraya Halan Dheere intay qabteen ayay 3-0 ku dhaafeen. Marka waxaas lama aqbali kara ayay dhaheen Talyaanigu. Ceebtaana ma rabaan inay mar kale seegaan World Cupka xiga, maadaama World Cupka hore ay soo seegeen. Marka Talyaanigu isbedel ayuu geli doonaa, saaxiib yaal. Dhowaana wax walba ayaa ka imaan kara, saaxiib yaal. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ayay ahaayeen, saaxiib yaal. Haddaan hal iyo laba Talyaaniga kusii daro, xidiga lagu magacaabo Theo Hernandez ayaa iska diiday inuu Alhilaal ku biiro. Alhilaalna waxay doonaysaa lahay booskeeda inay meel kale u raadiso, maadaama kooxdii ay la heshiiyeen, laakiin xidigu uu diiday inuu xaggooda soo aado. Sidoo kale waxay jawaab ka sugayaan xidiga lagu magacaabo Osimhen oo isagana Nigeria ku laabtay, isagoona qaraabadiisii kala soo tashanaya ku biirista xulka kooxda kubadda cagta ee Alhilaal. Lacag fara badan, 35 milyana sanadkii u qaadanayana meelaa loo saaray. Marka iyana waxay kasoo kordha, saaxiibyaal, newsyadu waa isdaba xigaan, suuquna marba marka dambeeda update baa soo baxaya. Muuqaaladeena xiga ayaad kaga bogan doontaan. Aad baa umahadsantahay, saaxiibyaal.